Waxgaradka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Caabudwaaq ayaa dadka dibadda jira waxa ay ka codsadeen inay dhisaan dhowaan jaamacad halkaasi laga dhagax dhigay. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena Mahad Bashiir oo Caabudwaaq nooga soo warrama.
Munaasabad kooban oo ka dhacday goobta ay ka socoto dhismaha jaamacadda Galgaduud University ayaa dadkii ka hadlay waxa ay ugu baaqeen qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, ganacsatada iyo cid kasta oo awooda in ay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda Galgaduud University ee dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Caabudwaaq, iyagoona sidoo kale u mahadceliyey Cabdi Maxamed Jaamac oo horey u baxshay jaamacadda dhulkeeda oo mar kale dhul iyo 100 lowr oo dhagaxa ugu deeqay dhismaha jaamacadda. Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha jaamacadda Galguduud University Maxamuud Dirir ayaa ku baaqay ka qayb qaadashada dhismaha jaamacadda.
Dad isku duuban oo dantooda qabsada. Markii dadku isku duuban yahay, far keliyihii fool ma dhaqdo. Yadullaahi macal jamaaca, xadiidkuna yidhi, Ilaahay kaalmihiisu jameecada maceeda weeye. Ee sadaqa jaariyahu yidhi nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Sadaqada jaariyada culimaa islaamku waxay ku fasireen waxa la waqfo, wadaad bixisay, ceel baad qodo muslimiinta u qoday, masaajid baad dhistay, sidaanoo kale jaamacaddaasoo kale ka wada qayb qaato oo qof waliba xoolihiisa ku bixiyo, waxbaa lagu baranayaa diini iyo wixii cilmiga ahaayoo kaloo loo baahnaa. Markaas jaamacadda ka qayb qaadadkeedu waxa weeye waa sadaqa jaariya.
Guddiyadii jaamacadda aas-aasay waxay horey iigu deeyeen sanadkii 2014 dhul halkaanan ku lahaa anaa Nairobi joogay ila soo xiriireen. Markaan dhulkaa waa ku wareejiyey. Bacdamaa hadda jaamacaddii dib u bilaabatay, waxaan goostay markaas dhul kale oo dhulkii ku qabsanaa oo haddii la isku daro dhulkaas 1 kilomitir iyo ilaa 100 kaariko oo dhagax ah inaan intaas muxuuha uga qayb qaato.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Runtii aad iyo aad buu si deeqsinimo leh ayuu yidhi dhulkayga inta dhiman oo dhan ha lagu daro halkaa kilomitir. Weliba wuxuu ku daray maanta inuu 100 lowr oo dhagaxa noo dejiyo oo uu nagu dhiirigeliyo inaannu bilowno. Qanacsanahay bulshada deegaanka, ganacsatada iyo qurbajoogga oo marnaba ka quusanin in ay dadkooda ama garab istaagaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Faarax Cabdille oo ka mid ah guddiga ayraboorka, Abwaan Jibriil Xasan Xaad iyo Felis Takoy.
Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsanahay intii wax ku bixisana inuu Ilaahay hagaajiyo. Waxaan ognahay haddaannu nahay reer Caabudwaaq, waayahan dib baan u soconnay. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu horumarka iyo wanaagga taageero.
Tiro guud dadkeennaa toos kuula hayo taagan dhinacyadaade tagtaye, adeer soco, meelaysa tegi karin tiigsatay ha soo noqon.
Cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqahayaa dadka deegaankan hawshiisa sida qaaskaa u leh inay ka qayb qaataan, u guntadaan. Kii joogaa dhagax iyo dhoobada wax ka walaaqo, kan maqanay deeqda soo dhiibo.
Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga SBC, wararka waqooyi Galgaduud, Caabudwaaq.